Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteyda dunida dacaladeeda meel kastoo kaga sugantihiin, waa mar kale iyo walaashiin Samsam ay dhaafin. Bismillahi alladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa'i wahuwa samiicu lcaliim. Maanta waa barnaamijkeeni Jimcaha ee toddobaadlaha ahaa ee aan kala hadli jirnay aqoonta, dhiirigelinta iyo wacyigelinta bulshada. Insha Allah tacaala soo wada dhawaada, aad baa umahadsantihiin. Maanta oo Jimcaha waxaan kaga hadlaynaa, bishuna tahay 12 bishii Juun 2026-da. Barnaamijkeena maanta Jimcaha ah toddobaadlaha waxaan kaga hadlaynaa ha ogolaanin shaydaanka iyo naftaada inay hor istaagaan himilada iyo hanka aada leedahay, saacad walba, maalin kasta iyo waqti kasta. Ka faa-iideyso fursadaada insha Allah tacaala. Fursada ayaad haysataa, taas oo ah mid aad wax ku baran kartid diini iyo maadiba. Midda kale, bulshadeena Soomaaliyeed waxaan ogahay inta social mediaha joogta saddex meel markii loo dhigo laba meel iyo bar in ay, ma aragtay, xagga diinta aysan ku dadaalin, ay ku dadaalaan sidii loo hadli lahaa, sidii dadka loo caayi lahaa baraha bulshada, qofba qofka intuu ka afdheer yahay oo dadka u caayi karo, qofba qofka maaragtay siduu wuxuu yacni in markii ugu horeysana qof xataa dhintay aan innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun aanan la dhihi karin. Ducooyinka muhiimka ah, waxyaabaha loo baahan yahay, wax kasta oo qof muslina calaamad u ahaa ay inta badan walaalaha ka qatan yihiin oo aysan ku dadaalinba. Marka barnaamijkeena arrintaas ayuu daaran yahay maanta, in waxyaabaha basic-ga ah oo laakiin anaga faa-iidooyinka badan noo leh, hadday noqoto ducooyinka, hadday noqoto suuradaha Qur-aanka oo la barto, hadday noqoto ataxiyaadka oo la iska saxo, hadday noqoto dadka walaalaha qaar waxaa arkaysaa faatixada xataa ay ka qaldan tahay. Qofkiina waa wixii uu ku tukanayo ugu horeeyeyba, faatixada hadduusan akhrinin, salaada waxba uma noqonayso. Marka insha Allah tacaala culamo badanaa ku jirto, dad badan oo aqoon-yahanaa ku jiraan baraha bulshada oo maaragtay adduunyada hadda way horumartay, meel kasta wax walba laga baran karaa. Aan ka wada faa'iideysano dhammaanteen. Marka insha Allah tacaala wax kasta, qof kasta, fursad kasta oo maalin soo marta inaan ka wada faa'iideysan karnaa isku dayno insha Allah. Hal aayadoo Qur-aana, hal suuradoo Qur-aana, hal axaadiis, hal xadiis, in maaragtay wax wanaagsan inaan wada barano oo maalinba in yar la faa'iideysto way iska fiicanta, laakiin hawadii iyo way kusii qaadaysaa maaragtay markii aad barihii bulshadiina ku jirto oo hadba wixii dhaco laga hadlaayo in waad kusii haadraacaysaa. Marka maanta barnaamijkeena Jimcaha wuxuu daaranaa ama aan rabay inaan kaga hadlo waxay ahayd isxasuusintaas inaan diinta dhankeeda innaba ha yaraatee aan wax uun ka barano.